Waxaa jira waqtiyo taariikhi ah oo hal safar uu ka macno badan yahay 1000 khudbadood. Safarkan waxa uu ruxay dunida. Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso ee 37 jirka ah, ma uusan keliya raacin diyaarad uu ku tagayo Ruushka, ee waxa uu u duulay isaga oo ay hawada sare ku ilaalinayaan 16 ka mid a diyaaradaha dagaalka ee ugu halista badan uguna horumarsan Ruushka ee jiilka lixaad. Ujeeddadu ma ahayn booqasho caadi ah. Wuxuu si toosa uga degay Moscow, bartamaha Ruushka, xili ay ahayd maalinta ugu astaanta weyn taariikhda Ruushka, waa Victory Day ama maalinta guusha. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradahaasi laga yaabo in loo diray si ay u ilaaliyaan Traore, inkasta oo aan si rasmi ah loo xaqiijin. Laakiin haddii ay run tahay, waxay muujinaysaa sida uu Vladimir Putin u ixtiraamayo ninkan dhallinyarada ah. Safarkan ma ahayn booqasho diblomaasiyadeed oo caadi ah. 9-ka Mey ee Ruushka waa maalin xusuus iyo sharaf leh. Waa maalinta xuska guushii laga gaaray Jarmalkii Naasiga ee dagaalkii labaad ee adduunka. Waa maalin xusuus, qiiro iyo nafurnimo ku duugan tahay, waana maalintii uu Traore garab istaagay Putin, nin dhalinyaro geesi ah oo aan ka xishoon mowqifkiisa. Tallaabadan waxa ay gelgeshay diblomaasiyadda caalamka. Waqti Putin cunaqabateyn ballaaran kala kulmayo reer galbeedka, Traore waxa uu yimid isaga oo madaxa la soo baxay, diyaarado dagaalna ay dushiisa ka ciyayaan. Waxay u baahan tahay geesinimo dhab ah intaasi la sameeyo. Xaqiiqada ayaa ah, inta badan madaxda Afrika waxa ay doortaan aamusidda iyo raaligelinta, laakiin Traore ma ahan kuwaas. Waxa uu doortay in dhinac dhinac adduunka uu arko goonigoosad. Waxa uu taagnaa goob ay madaxda qaar ka dhunteen, xitaa ka baqa in la xuso magaca Falastiin. Isaguna si cad ayuu mowqif u qaatay. Marka aad dib u milicsato taariikhda, marka dagaal ka dhaco Yurub waxaa loo bixiyaa dagaal adduun, balse marka Afrika uu xasuuq ka dhaco, hadday tahay Suudaan ama Kongo, waxaa loo yaqaan dagaal qabiil, sida in xanuunka Afrika uu yahay mid aan qiimo lahayn. Laakiin yaa damiya dabkii Yurub? Waa Ruushka. Naaziga waxay ku qaldameen in ay Ruushka qabsan karaan. Waxay iloobeen cadowgii ugu horreeyey, jiilaalka Ruushka, qabow aan naxariis lahayn oo ciidamada cadowga aasay. Hadda dalalkii laga xoreeya Naaziga waxa ay iska indhatirayaan dhiigga ku daatay xorriyaddooda. Taalooyinka askarta Ruushka waa la dumiyey. Waxaasoo dhan waxaa lala xiriiriya waxa uu Putin sameeyey kuna aadan go'aankiisa dagaalka Ukraine. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, go'aan hal nin miyaa baabi'in kara halyeeyadii hore? Wakhtigii aad islahayd sheekadani intaasi way ku filan tahay, waxaa soo galay Nicolas Maduro, madaxweynaha Venezuela. Isaga iyo Traore waxay si toosa isugu yimaadeen Moscow. Labada hogaamiye ee ka kala yimid labada qaaradood waa ay isgacan qaadeen, iyagoo isku raacay hal qodob, kaasoo ah inay isdifaacaan oo ay iska caabiyaan cadaadiska shisheeye. Waxaa la sheegay in Traore meel kasta oo uu tago uu wato bistooladiisa shakhsiga ah. Ma aha wax maldahan, waa dhab. Hogaamiyaasha adduunka caadiyan hub ma wataan, laakiinse isaga cidna su'aal kama keento. Waxaa la leeyahay dadka waxa ay dareemaan runta iyo kalsoonida uu wato. Putin laftiisu waxaa la sheegay in diyaarad gaar ah oo aad u qaali ah u diray si ay Traore uga soo qaado Burkina Faso, sida boqorkii oo kale. Waxaa xitaa la sheegaa in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ay dusha ka ilaalinayeen safarkan. Haddii ay taasi run noqotona, waxay caddaynaysaa in Traore uu yahay qof sharaf sare leh, saaxiib la ixtiraamana ah. Haddii xasuuso, ninkani waa 37 sano jir oo keliya. Inta kale waxay ka cararaan khilaafyada, isaguse waa uu dhex galaa. Isagu ma uusan tegin IMF isaga oo baryaya. Waxa uu la hadlay dadkiisa. Waxa uu yidhi, "Aan isku tashanno marka hore." Waxa uu codsaday in qof walbaa wax yar kaga deeqo mushaarkiisa si dalka loo dhiso. Dadkiina way ka jawaabeen. Hal ficil ayaa noqday kacdoon. Sidaasina ayay u heleen lacag ay ku iibsadaan hub ay kula dagaalamaan argagixisada, ay ku dhistaan waddooyinka, dhakhtarada, beeraha iyo warshaddii ugu horreysay ee yaanyo lagu farsameeyo Burkina Faso. Halkaas marka laga eego dalal badan sida Nigeria, Kenya iyo Congo, waxa ay galeen deyn aad u badan. Lacagihii waxa ay ku dhaceen musuq iyo maamul xumo, xitaa dadka qaba cudurka kansarka. Dadkuna waxay ka muujiyeen walaac iyo dibadbaxyo. Laakiin intaas oo dhammaan ay dhacayeen, Traore waxa uu si sharaf leh u fuulayay diyaaraddii Putin u soo diray, isagoo ah saaxiib la qadariyo, ma aha deyn qaatee. Waxaa kale oo la sheegay in madaxweynaha Zimbabwe Emmerson Mnangagwa loo diray diyaarad isla sidaas ah. Putin waxa uu u muuqdaa in uu martiqaad gaara siinayo hogaamiyaasha Afrika ee garabkiisa taagan. Waxaa sidoo kalena goobta yimid madaxweyneyaal ka kala yimid Congo Brazzaville, Mongolia, Iiraan iyo sidoo kale Xi Jinpingka Shiinaha. Laakiin kulan gaara ayaa dhacay. Maduro iyo Traore Waxay si rasmi ah iskula fadhiisteen Moscow, iyagoo ka wada hadlay iskaashi dhaqaale, tamar iyo siyaasadeed. Ujeeddadu waxa ay ahayd midnimo ka dhana faragelinta shisheeye. Hogaamiyaashani waxa ay diidan yihiin in dalalkooda la maamulo ama lagu xukumo dana shisheeye. Waxa ay rabaan in ay dadkooda ka shaqeeyaan, qarankooda ku dhisaan gudaha. Maduro, sidaad og tahay, ma aha nin ay Maraykanku jecel yihiin. Waxay isku dayeen inay go'doomiyaan, cunaqabateyn saaraan, xitaa afgambiyaan. Sababta Venezuela ma ahan dal raacsan suuqa furan ama danta reer galbeedka. Waxay doorteen nidaamka bulsho soo saar. Maraykanku waxa uu ku dhisan yahay capitalism, suuq xor ah, faa'iido ka hor dadka. Venezuela waxay doorteen nidaam ka siman dhammaan tartamayaasha, taasina waxay dhalisay dagaal siyaasadeed iyo dhaqaale. Trump waxa uu ku dhawaaqay in uu 25% canshuur saarayo waddan kasta oo iibsada shidaalka Venezuela. Taasina waxay muujinaysaa culayska la saarayo dal kasta oo isku dayo in uu go'aamo madax bannaan ah qaato. Kuuba ayay sidaas oo kale ula dhaceen markii ay shirkado Maraykan ah qaranaysteen. Maraykanku wuu carooday. Xitaa ilaa hadda waxay ku hayaan Guantanamo Bay, dhul ay Kuuba leedahay, laakiin Maraykanka haysto si qasaba. Hadda Moscow waa goobta sheekadan cusub ay ka bilaabanayso. Waxaa suuragal ah in Ruushka uu diyaarad dagaal u diro si ay u kaxeeyaan madaxweyneyaal Afrikaan ah, taasoo ah calaamad muujinaysa qadarin iyo walaalnimo. Putin waxa uu isku arkaa nin go'doonsan, wuxuuna u mahadnaqaa ciddii garab istaagta xilligan adag. Laakiin hal su'aal ayaa weli hawada ku jirta. Madaxweynayaasha adduunka oo dhan waxay u jeesteen Moscow, halkaasoo ay suuragal tahay in Volodymyr Zelensky uu weerar la qorsheyn karo. Waxa uu horey u sheegay in cidna ammaankeedu aanu sugnayn maalintaas. Tani ma aha sheeko ku saabsan Traore oo keliya, waa sheeko na wada qusaysa. Waa midnimo Afrikaannimo, iskutashi iyo ka hortag heeryada shisheeye. Haddaba haddii ay sheekadani ku taabatay xitaa wax yar, ha ka aamusin, u gudbi dadka kale oo la wadaag. Maxaa yeelay haddii aan aamusannahay, waxay la mid noqonaysaa kuwa daawanaya taariikhdooda oo gubanaysa. Qaybta hoose commentiga ayaa inoo balana. Muuqaalkana waxaan rajeynayaa kol horeba inaad laagaraysan. Mahadsanidin. Maraykanku wuu carooday. Xitaa ilaa hadda waxay ku hayaan Guantanamo Bay, dhul ay Kuuba leedahay, laakiin Maraykanka haysto si qasaba. Hadda Moscow waa goobta sheekadan cusub ay ka bilaabanayso. Waxaa suuragal ah in Ruushka uu diyaarad dagaal u diro si ay u kaxeeyaan madaxweyneyaal Afrikaan ah, taasoo ah calaamad muujinaysa qadarin iyo walaalnimo. Putin waxa uu isku arkaa nin go'doonsan, wuxuuna u mahadnaqaa ciddii garab istaagta xilligan adag. Laakiin hal su'aal ayaa weli hawada ku jirta. Madaxweynayaasha adduunka oo dhan waxay u jeesteen Moscow, halkaasoo ay suuragal tahay in Volodymyr Zelensky uu weerar la qorsheyn karo. Waxa uu horey u sheegay in cidna ammaankeedu aanu sugnayn maalintaas. Tani ma aha sheeko ku saabsan Traore oo keliya, waa sheeko na wada qusaysa. Waa midnimo Afrikaannimo, iskutashi iyo ka hortag heeryada shisheeye. Haddaba haddii ay sheekadani ku taabatay xitaa wax yar, ha ka aamusin, u gudbi dadka kale oo la wadaag. Maxaa yeelay haddii aan aamusannahay, waxay la mid noqonaysaa kuwa daawanaya taariikhdooda oo gubanaysa. Qaybta hoose commentiga ayaa inoo balana. Muuqaalkana waxaan rajeynayaa kol horeba inaad laagaraysan. Mahadsanidin.